Xaasley raggii xoolaha lahaa waxoodii ayaga meel baada lagu tiiriyey. Raggaa muruqmaalkaana wax u hadlay oo yidhi raggii inoo shaqaynayey ee saaxiibulciyaalka ahaa ee kirooyinka ku jiray wax ka hadlay haba yaraatee maanta ma jirto.
Leenahay aanu baaq dheer u diraynaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo 26 cod dhallinyartaa ka haya oo halkaa ku jooga, inuu mar keliya cod uu leeyey aanu mar keliya noogu soo darin intaa uu hadlayey, oo shaqaalaha bahweynaha 3000 4000 way ka badan yihiin.
Caawa halkaa joogtaa waa waxa weeye waa warshadii wax soo saarka suuqa Waaheen ee xoog maalka ahayd ee subaxii halkaa uu shaqo tegi jirtay. Nin walbana waa xaasiley, nin walbana waa xaasiley. Raggii xoolaha lahaa waxoodii ayaga meel baada lagu tiiriyey. Raggaa muruqmaalkaana wax u hadlay oo yidhi raggii inoo shaqaynayey ee saaxiibulciyaalka ahaa ee kirooyinka ku jiray wax ka hadlay haba yaraatee maanta ma jirto. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka, madaxweynaha iyo macaa guddida in loo diro: nimankii idii shaqaynayey halkaa dhigteen, maxaad ku ilowdeen? Maxaad ku ilowdeen? Waa warshad baanu nay, wax soo saarka waa raggii u shaqaynaya baanu nay. In la islaabo maaha, in hoos laysku eego weeyaan. Waxaanu ka codsanayna xukuumadda baaq degdega si dhaqsaa oo jawaabtaydaasi ay dhaqso loolaga soo jawaabo. Had iyo habeenba halkaasaanu taaganay. Mar mee bacadii baanu saa u eegaynaa, mar waxaanu hor taaganay halkii tiyaatarkaanu saa u hor taaganay. Subixii casarkii waa noqonnaa, afurka halkaasaanu ku afurnaa. Maayarka waxaanu leenahay baaqayaga arrintayadaa hoos u eeg si jawaab degdegaanu kaa sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Suuqa Waaheen ee dhallinyartaa ee shaqatag ahaa ee xoogsatada ahaa, waxa weeye suuqii musiiba ka dhacday. Aad iyo aadna waan uga xunnahay haddaanu shaqaaliinahay musiibadaa suuqii ku timi. Maadaama caynkaa tahay, waxa weeye suuqu guddiyo badan buu lahaa oo dee xagga bacadlaha, xagga dhowr guddiyo kala duwan buu lahaa. Maadaamay saas ahayd, wax shaqaalaha horta soo hadal qaaday haba yaraatee ma jirto. Waa dadkaa xoogsatada bay ahaayeen, dad xoog maala bay ahaayeen, dhibaataa iyagana saamaysay. Marka waxaanu sheegaynaa ambaanu xukuumadda u sheegaynaa amba dadkay qusaysa amba guddida u qaabilsan suuqa, dubdhiska suuqa, waan u sheegaynaa in ay jiraan dadka noocaasi oo dad aad u jilicsan welibana.
Inta caawa halkan isku timi waxa weeye waa dadkii shaqaalaha ahaa ee ka shaqaynaya suuqa. Dee runtiina kolley meheradaha laga shaqaynaya leey maanta way gubteen, raggii lahaa loo diiwaangelinayo. Kolley cidda wax ka dhigtay maanta waa shaqaalaha bartan taagan, iyaga laantuna meheradu may socdeen. Marka waxa dhacday dee waxa weeyaan in suuqii raggii xaqlayaasha ahaa inay samaysteen guddiyo wax weeyaan u qaabilsan dee wax weeyaan dee wixii hantidoodii usoo dhicinaya se, laakiin tani waxa weeyaan waa intii meheradaha ka shaqaynaysay. Runtii cid u hadashay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa maxayada guddiyada suuqa, maayarka caasimadda, dhammaan golaha deegaanka, cid kastoo arrintan ku shaqo leh in nimankan hoos loo eego. Waxaa jira dad badan oo xaasliyaala, waxa weeyaan dhammaan taasoo dhan dee yoomkii yar ay qaadanayeen ayaa wax u ahaa. Kolley intaasoo qofaa ku tiirsanaa. Waxaa jira keliya taa dhibaatada suuqa gaadhay may saamaynin ciddii xaqlayaasheedu keliya taa, dhammaan waxa weeyaan shaqaalihii dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way saamaysay. Marka waxaan leeyahay maadaama nimankii xaqlayaashahaa wuxoodii meel loogu tiriyey oo guddiya ay samaysteen oo la ixtiraamay, waxaan leenahay intana waxay mudan tahay in la ixtiraamo, waayo kuna waa kuwii meheradaha ka shaqaynayey, meheradaha wax ka dhigay. Runtii maaha in la ilaabo. Shalay markii la wada shaqaysanay waa la is wada xasuusnaa se, laakiin maanta markii dhibaatadu dhacday inna gaar loo saaro, inna waxa weeyaan dee ciidi soo hadal qaadi weydo, runtii waxa weeyaan waa dhibaato meesha taala.
Arkaysa waa shaqaalihii bahda Waaheen ee suuqa weyn, ama cosmetic ha ahaato ama meherado haato ama wax kala ahaato, waa bahda Waaheen, waa shaqaalihii 13 sano, 14 sano meelaha ka shaqaynaya weeyaan. Dadkii meheradaha lahaa intaasoo sano la shaqaynay, horta waxaan u diraynaa tacsi tiraayl, waayo meheradaha waanu wada lahayn. Meherad walba waxaa joogay shan nin, lix nin oo intuba ay xaasis leeyihiin, waana la wada lahaa, waana naga wada gubatay. Laakiin iminka arrin baa jirta, arrintaa dadka hantida lahaa iyagu waa la liisteeyey, danahoodii imika arrimahoodii waa loo dhameeyey. Annagu shaqaalihii waxaanu ahayn xooggaa mooyaane aan wax kala lahayn. Markaa waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha oo marka codka la doonayo shaqaalahan iyo dhallinyaradan waa kuwii codka bixinayey, maayirka, guddida howlahan gargaarka wadda, guddida shaqaalaha iyo xaqlayaashii bacadlaha guddida loo saaray, intaba waxaan leenahay cid ilaa hadda cid arrintayadii ka hadashay oo ka hadlaysa maanu arag. Dad meel ku wada nolol ka wada shaqeeyana waanu hayn. Marka waxaanu leenahay aanu baaq dheer u diraynaa maayirka, maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo 26 cod dhallinyartaa ka haya oo halkaa ku jooga, inuu mar keliya cod uu leeyey aanu mar keliya noogu soo darin intaa uu hadlayey, oo shaqaalaha bahweynaha 3000 4000 way ka badan yihiin.
Waxay haysataa shaqaalihii, ma garanaysaa, shaqaalihiina cid allayaale cid u hadashay may jirin ilaa xatalaan. Waxaanu dee dowladda iyo maayarka iyo cid walba, ma garanaysaa, in codkaygaasi gaadho iyo guddida, ma garanaysaa.
Laga fogaa dabku.
Waxaanu isleynay dabka halkaa ka baxaya baanu isleynay ee magaalada dabadeeda ka baxaya, biriishka u dhow inama soo gaadhayo. One second haddii aan joogina waxaad moodaysaa inay diyaaradu wado, waana soo gaadhay. Dee Ilaahay xamdigii, markuu halkaa ku sugnaa ayaa Ilaahay ciidamada dabdabiska noo keenay, cagaftaa noo timid. Habeenkii halkan aanu ku sugnayn 8dii fiidnimay ahayd, annagoo bakhaarka xidhayna oo ka tegayna ayuu dabkuna qabsaday. Dabku wuxuu noo soo jiray meel fog oo wuu naga fogaa dabku. Waxaanu isleynay dabka halkaa ka baxaya baanu isleynay ee magaalada dabadeeda ka baxaya, biriishka u dhow inama soo gaadhayo. One second haddii aan joogina waxaad moodaysaa inay diyaaradu wado, waana soo gaadhay. Dee Ilaahay xamdigii, markuu halkaa ku sugnaa ayaa Ilaahay ciidamada dabdabiska noo keenay, cagaftaa noo timid, dabkii way naga jartay. Waa ka dabkii halkaa ku ekaaday. Dabdabiskii baa Ilaahay noo keenay, booyadii baa Ilaahay noo keenay. Ilaah baa naga badbaadiyey, iyagii baa na badbaadiyey, Ilaahna waa na badbaadiyey. Bakhaarka iyagu saasuu buuxay, waxna ma gaadhin. Shan bakhaar oo kaayagu ku jiro, ka nugu xiga kaayaga, mid ka nugu xiga, mid kaloo kusii xiga, afartaaba, mid kaloo dhexda ku jira dabka dhexdiisa oo halkaasa. Shan bakhaar baanu ku badbaadno oo dabka dhexdooda ahaa. Ilaah baana waana Ilaahay cilmi Ilaahay. Dhinaca walba dabka waa naga dhaf. Xagga waa ka naga jira guriga, intaasuu iisoo jira waka xagga wuuna halkan nagama dhaafin hashiisha, intaasuu noo soo jiray. Alaabtii ololeysay halkan la marinayay oo lala cararay. Ilaahayna ismaanu lahayn waa badbaadaysaan. Waa ka dhaqaaqnay, halkaasaanu maray, waxaanu ku soo noqonay. Markii dambe dabka laga jaray ayaanu aragnay inuu guriga war maxaa dhacay ma soo ta kaa markuu soo galo waa ka halkan maraayay ololkii. Calaf wixii calaf lagu leeyahay lama waayo. Halkaasaanu markaan halkaa soo gaadheen baanu cararay, halkaasaanu istaagtaagnay. Ololkuna de hawada soo hudheelkan waa gubtay, Buubaa, dabka waa soo gaadhay. Ilaahayna waa kaa naga badbaadiyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan ku mahad celinaynaa adigana.
Waxa aan leeyahay horta halkan masiibaa ka dhacday lixaadle. Masiibadana Ilaahay baa keenay, qadarkana Ilaahay baa iska lahaa. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii Rabbi keena waanu ku shukriyeynaa. Wixii dhibaato ah masiibadana haddaynu dad islaamana inaanu ku shukrino, nimcadana inaanu ku shukrino, taasi waa mid nagu waajibo. Dad islaamayna waynu garanayna. Markaa markay maxay ahayd, markaa kabacdi waxa aan leeyahay annagu waxaanu nahay dadkii sariibadda Waaheen ku jiray. Waxaanu nahay dad ku jiray meel qabow oo hadha. Waxaanu nahay iminkana dadka halkaa dhibaataysanee halkaa bacadka taagan ee aad mooddo in jir bacad loo dhigay. Annagiiyo cadka waan isku dul dhalaalnay. Annagu ma xamilayno cadceed, annagu ma xamilayno dooxa. Annagu dooxa hadduu daad soo rogmado baan kuri qof noo soo hor istaagi maayo. Roobkaas iminka markay curtaan annagii waxaanu haynaaba waan isku gubanaynaa, qof islaami halkaas soo mari maayo. Marka annaga sariibadaydu dhib weyn ma qabto. Sariibadayada waxaa gubtay hareerihii wixii dukaama nagu xeernaa oo gubtay oo shuf yidhi. Annaga markaa waxaa noo dhexeeyey, annaga waxaanu nahay laba sabadood oo kala gaaban. Sabadayda kale way ka sarraysaa sabadooda, dukaamadu way naga gaabnaayeen, way naga hooseeyeen. Soomaad garan, shaqa annagu iskuma lihin. Annagu annagoon shaqa isku lahayn sariibadayada in la dumiyo oo la baabi'iyo dhib weyn bay nagu tahay oonu dareemayno. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda sharafta leh ilaa madaxweynaha, maayirka. Waxaanu ka codsanaynaa, annagu dad maatiya baanu nahay, dadkoodii baanu nahay, yagaa naga mas-uula, in sariibadayadu gacan miris yar bay waxanta gacanta inaloo mariyo oo nalaga dumin. Haddii nalaga dumiyo noolaanba mayno. Haddii nalaga dumiyo qof nooloo la geliyaba noogu iman maayo, waayo maba xamilaynaba. Waxaanu noqonnay madhaxareeraad biyihii laga dhex saaray. Maba waxaan kuri maba joogi karnaa halkan. Markaa madaxweyne, arrinkaa adiga hoos adigoo eegaya, sariibadayada gacan maris yar bay u baahan tahay. Madaxweyne, codsigaasaanu soo diranay. Madaxweyne, naga aqbal, maatidaadii baanu aadaa naga mas-uule. Maayirna naga aqbal, maayirkuna waa maayirkii magaalada, maayirkuna hoosaa noo eego arrinkaa. Waxaan ku idhi dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo dowladda hoose intuba ha ka shirto. Annagu gacan mariskaa yar baanu u baahanay. Dadkaa jilicsan ee maatidaa baanay ha noo gacan mariyaan. Haddaynay naga noo gacan mari karin, lacagtayda annagaa isticmaalna, annagaa gacan marsanan, meel kastaanu ka keennay. Yaana laga dumin baanu leenahay, yaana laga dumin. Haddii sariibadayada la dumiyo annagana waana la dumiye, wax noo nooli ma jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay.
Dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida, haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Boodhari Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.